Wadatashi ah oo maanta magaalada Kismaayo ay ku yeesheen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya oo looga hadlayay hiigsiga sanada 2016-ka. Ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Galmudug State oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iskuna soo dhiibay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo ka hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday golaha wakiilada Somaliland dhexdooda. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir, oo kormeeray goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulkiisa. Dadweynaha magaalada Burco oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay fikradooda ku aadan sida ay u arkaan shaqaaqadii shalay dhex martay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa. Kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland oo shalay buuq ku dhammaaday oo maanta dib u furmay. Kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose oo ka dhacay magaalada London, loogana hadlayay aayaha gobolkaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadarra xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsii doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa maanta shir waxa uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Shirkani ayaa waxaa looga hadlayaa hiigsiga 2016-ka iyo sida madaxda dowladaha goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya iskugu raaci lahaayeen go-aan midaysan oo lagu gelayo doorashada. Sida ay nagu soo direen warbixintaasi wariyaheena ku sugan magaalada Kismaayo oo warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa kulan uga qabsamay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale kulankii maanta waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, u qaabilsanaha Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay, wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya iyo xubno ka socda beesha caalamka. Kulankan oo socday saacado xiriir ah ayaana jirin wax heshiis oo laga soo saaray, balse wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland Cabdiqani Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in shirka uu qabsoomi doono maamul goboleedyada dalka kana qaybgali doono madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ku yimid dib u dhac.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo maalintii shalay ahayd 12-ka bisha halkan ka dhacay. Caleemasaarkaasi waxa uu kulmiyey shirka madaxda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay waxay kala ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Shariif. Waxyaalihii la siiyey marka waxaa ka mid a, maadaama halkan madaxda qaarkood sida Puntland oo kale ay tiri annagu waxaan u nimid keliya ka qaybgalka caleemasaarka, in maaragtay mowduuc kalena ay tahay in loo soo diyaar garoobo, wadatashi lagala soo sameeyo dadka. Sidaa darteed waxaa laisla gartay in laysa siiyo 7 maalmood oo bisha 20-keeda uu dhici doono shir kaloo madaxda isugu iman doonaan Axadda soo socota weeyaan. Shirkaasna uu ka dhici doono hadda sida isku raacay Muqdisho ay u badan tahay, laakiin wadahadallaa weli socda oo bal in meel kale ay noqon karto lagu yeesho Muqdisho uu ka dhaco shirkaas. Shirkaas waxaa weeye consultative forum ama kii dhammaan looga wada hadli lahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Iyo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo ururada bulshada, civil society, ayaguna ay kasoo qaybgeli doonaan. Inta ka horeysa 7da maalmoodna shaqooyin wixii farsamaa lasii qabto. Labadaa qodob baa horta hadda ugu muhiimsanaa. Qodob kalena waxa weye hadday jiraan wax un isfaham waa ah ama maaragtay madaxdu inay is arkaan ay muhiim u tahay si loo xaliyo waxyaalo badan oo jira, in markaa ayaguna ay noqoto mowduuc kaloo noo yaala, laakiin madaxdu inay ka wada hadasho tahay.
Two things. Yesterday we had a very successful inauguration of President Ahmed Madobe, President of the Interim Juba Administration. And today we had a chance because all the leaders of Somalia, the regional presidents, all of them, and the Prime Minister and the federal president were all together in the same place. So we had the opportunity to discuss the priority national issue now, which is the elections of 2016, the electoral process, and to inaugurate President Ahmed Madobe as president of the interim Juba administration. Very good and safe ceremony. Then today we had really a fantastic opportunity with all the regional leaders here and the president and the prime minister to sit together and discuss the 2016 electoral process. And this was the beginning of what will be a national consultation about a national priority issue. So key partners were there, IGAD and the United Nations and IGAD with them. And I'm very pleased that they've decided to launch a consultation process starting next.
In uu kulanka qabsoomay ka sokow, ma uusan jirin wax communique oo laga soo saaray kulankii maanta u qabsoomay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaase jira warar xaqiiqdooda aanan helin oo ay sheegayaan warbaahinta Soomaalida ka ku aadan in shirkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo kusoo dhammaaday safgaradwaa. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland oo maalintii shalay kusoo gabagaboobay buuq iyo gacanka hadal ayaa maanta waxaa mar kale oo dib u furmay kalfadhigaasi. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Xamsa Zabri.
Khilaafkii labada guddoomiye ee golaha wakiilada Somaliland oo weli taagan ayaa maanta golihii wakiilada fasax la geliyey, iyadoo aan halkii sarta ka qurintay la garanayn khilaafka keenay gacanka hadalka fadhiga golaha ku dhex maray Beeshe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Fadhigiisa kababaad u xasaasi lahaa, islamarkaana ciidamada boolisku isu gadaameen dhammaan wadooyinka soo gala golaha wakiilada iyo albaabkaba, ayaa ahaa mid ka duwanaa fadhiyadii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf Axmed, ayaa shir gudoominaya fadhiga saaka ay yeesheen mudanayaasha golahu, ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey dagaalkii iyo khilaafka gacanka hadalka shir gudoonka, waxaanu yidhi:
Caado ahayn baa ka dhacay golaheenna, aad iyo aad baan uga xunnahay. Labada guddoomiyena way, guddoomiyaha Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenka Baashe, labadubana way idinka raaligeliyeen, idinka iyo ummadda Somalilandba. Somalilandna waanu ka raaligelinaynaa waxaa dhacay, waxaanu rajaynaynaa inayna dib dambaysa u dhicin. Golahani waa golo muddo soo wada shaqaynaya 10 sano oo asxaab ah oo isku wanaagsan. Marka waxaanu xildhibaano 13 ah ayaa soo jeedin sameeyey oo saddexda xisbiba ka kooban magac. Saad la socotaan, ciiddii Arafa ayaa soo dhow, waxaana bilaabmaya 10kii maalmood ee aada u barakada badnaa ee ay wanaagsanayd in la soomo. Waxaa kolkaa la gartay in ilaa ciidda Arafo golaha la fasaxo. Bacdal ciidka ayaynu isku soo noqonaynaa intaana insha Allah.
Fadhiga maanta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa mudanayaal ka tirsan saddexda xisbi qaran waxay soo jeediyeen golaha la geliyo fasax ku siman ilaa ay dhammaanayso Ciid al Adxa. Fadhiga maanta golaha wakiilada Somaliland ayaa laga dareemayay guux weli ka taagan murankii sababay inay isfara saaraan shirgudoonka golahaasi, waxaana maanta xarunta golaha wakiilada Somaliland soo buuxdhaafiyey ciidamada ammaanka, kuwaasoo kor kala socday xaaladda xildhibaanada golaha wakiilada. Fasaxan lagu dhawaaqay inay galaan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa laga yaabaa muddada lagu guda jiro inay bilaabaan dhexdhexaadin isugu soo dhaweynayo labada dhinac, shirgudoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada kala fadhiya. Sidoo kale xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ayaa soo dhaweeyey go'aankii fasaxa lagu geliyey golaha, iyagoona ku sheegay midnimada u xaadhaya sidii gacmaha laisugu soo saari lahaa.
Wasadaqa rasuuluhu alkariim.
Sidoo kale xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ayaa soo dhaweeyey go'aankii fasaxa lagu geliyey golaha, iyagoo ku sheegay midnimada u xaadhaysa sidii gacmaha laisugu saari lahaa labada gudoomiye, waxaanay ku soo dhaweeyeen sacab go'aankaasi. Labada gudoomiye Baashe iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay ku sugnaayeen xafiiskooda, kamana ay soo daahirin fadhiga golaha wakiilada, iyagoo muujinaya labadooduba inay fadhiga golaha kaga maqan yihiin cadho. Haddaba wasiirka xidhiirka golayaasha Somaliland Cali Xaamid Jibriil ayaa wax laga weydiiyey sida u aragta xukuumadda gacanka hadalka shirgudoonka iyo wareejinta haamaha kaydka shidaalka Berbera, waxaanu yidhi.
Wallaahi golo waa golo madax bannaan. Anagu waxay taysla garteen waxay ahayd inay ay fasaxaan ilaa ciidda siday go'aansadeen shirguddoonku. Marka waanu taageersannahay sida ay sameeyeen inay xaaladda la dejiyo, wadahadal fiicanna la galo. Waananu ka xunnahay wixii shalay dhacay in gacanka hadal uu ka dhex dhaco golaha wakiilada.
Xukuumadda, isku xidhka golaha iyo xukuumadda. Khilaafkan dhashay wuxuu ka dhashay heshiiskii haamaha amba mooshinkii haamaha laga keenay. Mar kale ayay shacbigii ka baqanayaan in mooshinkii la keeno, khilaafkina halkii ka sii wato. Xukuumadda afkeeda adoo ku hadlay, maxaad ka leedahay arrintan?
Wallahi waxa weeye xukuumadda haddaan kuu sheego, qodobka 12aad ee dastuurka ayaa u fasaxaya inay haamaha karaysato, waxay doontaa ay samayn karto. Laakiin qodobkan hore laysku qabsaday waxay ahayd qodobkii soo celintii uu soo celiyey madaxweynuhu uu ku soo celiyey go'aankii golaha wakiilada ayaa guddoomiyaha waxay ahayd inuu shirguddoonka la shargareeyo. Waa madaxweyne hadduu soo celiyey golahu inuu go'aan ka gaara bay ahayd. Arrintii golaha ayaa laga celiyey. Arrintu khilaafka halkaas ka dhacay waa sifo sharciya laysku hayaa. Xaq baana u leeyihiin golaha in lagu celiyo oo ay go'aanka madaxweynuhu siduu soo celiyey iyo qodobada uu madaxweynuhu cuskaday ku soo celintii go'aankii golaha, qodobada cuskaday in xildhibaanada la soo doortay ee golaha wakiilada loo sharaxa bay ahayd oo ay ogaadaan sida waxyaabaha lagu soo celiyey. Kadibna go'aanku xukuumaddu kama gaadhaysa go'aan, adna kama gaadhaysa, anna kama gaadhayo. Waxa ka gaadhayaay waa intii daraadba codaysay uun baana go'aan ka gaadhaysa. Xaq baana u leeyihiin wax kasta go'aan kastoy gaadhaan markuu madaxweynuhu ku soo celiyo in loo sharaxo, loo akhriyo ku celiyeen. Laakiin waa la afduubay ahayd, waa la qariyey. Marka taasa ka kacday fidnadu.
Dhanka kale xildhibaan Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo isna ka hadlay khilaafka shirgudoonka hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaanuu yidhi.
Runtii shalayta waxaa dhacay wax ceeba oo aad iyo aad qaranka ceeb ugu ah, golayaasha ceeb ugu ah, gaar ahaan golaha wakiilada ceeb ku ah, laakiin halka ay ka timi iyo xididka waraabinayana laga warhayey. Golaha wakiilada waxaa u yimi adeebeed waxay ka codeeyeen oo ay ka hadleen oo ay ka fadhiisteen oo ay naaqisheen ay ka doodeen arrinta haamaha lagu wareejinayo. Go'aan bay ka gaadheen. Waxaynu ognahay oo aan qarsoonayn in xildhibaano la yidhi waa muxaafidiin inay ka soo laga soo abaabulay xagga madaxtooyada, dabeedna ay golihii keeneen mooshin kale, mooshinkiina uu ka gaadhay guddoomiyaha golaha wakiiladu go'aan uu waafajiyey sharciga. Markay saa tahay, Baashi golo wakiilana umuu hadlaynin, shuruuc iyo xeeroosaad ay leeyihinna kamuu hadlaynin. Wuxuu u hadlayey meel buu u hadlayey. Meeshaasi dalka waa meesha la doonayo inay hagaajiso nidaamka iyo kala dambaynta. Hadday iyadu qarribto, dee berito madaxweyne ku-xigeenkaa odhan doona anaa madaxweyne ah. Hadduu guddoomiyihii oo saa u fadhiya guddoomiye ku-xigeenka yidhaa fadhiya anaa guddoomiye maanta ahe, oo ay raalli kala ahaato ay ku soo dirto sidaa, dee madaxweyne ku-xigeenkaa odhan doona berita anaa madaxweynahe fadhi ma tahid madaxweynihii, oo jananka ku-xigaa odhan doona anaa taliye ah, taliye ma tihid.
Oo wasiir ku-xigeenka odhan doona anaa wasiira, oo cid waliba ciddii ka sarraysay bay ku qabsan doontaa maamulkiisa. Marka waxa weeye dalka kala dambaynta in loo ilaaliyo oo laga ilaaliyo fawdada ayaan anugu ku talinayaa. Waxaan ku talinayaa waxyaabo fara badan oo weli madaxtooye ku dhiirata la arag ayay ku yara dhiiranayaan oo ay ku durkayaan, oo eexdii baa dhinac ka muuqata, qabyaaladii baa dhinac laga muujinayaa, haddii ay bayd maayo najeclaysigii baa la muujinayaa, haddii ay bayd maayo wax go'aan gola ka gaadhay baa ololo kale lagu samaynaya. Waxaan leeyahay ha la dhow.
Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, taasi oo dhalisay gacanka hadal dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Seed.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa saddexaad ee xisbigaasi Cali Gurey ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiskooda ku yaala magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen dhacdada shalayto ka dhacday xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland ay isku fara saareen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciri iyo ku-xigeenkiisa koowaad Baashe Maxamed Faarax. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbigaasi UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Shalayto baarlamaanka horta wakiilada wixii shalay ka dhacay waxay dusha ka saaran tahay boqolkiiba mataqaana 80 guddoomiye ku-xigeenka suu shalayta uu macaamilay si dee magaranaysa odaynimo ah iyo si sharcina midna mu ahayn. Guddoomiyuhu isagu dee sharci buu cuskaday, sharcigoosii wuxuu qorayay ayuu cuskaday. Wuxuu yidhi, wuxuu qorayaa sharci hoosaadkeenu haddii aan uu mooshinka fadhigan ku dhaco inuu fadhiga dambe la keena. Dee arrintu halkaasay ku dhammeed, laakiin in microphoneka la qabsado oo magaranaysa lagu dagaalamo maanta wixii halka ka dhacay waxaa dusha boqolkiiba ka saaran tahay waa guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha inuu gacanta qaado isna garur ahaanba dee gacantuu ku horeeyey la yidhi. Marka waxa weeye horta markaynu dhab ahaan eegno waxaan waxay u dhacayaan waa sababo badan. Waxay u dhacayaan waxa weeye sharcigeena constitutionkeena wuxuu qorayaa in baarlamaanku speaker yeesho, guddoomiye iyo laba ku-xigeen. Guddoomiye way bedeleen, waxaa loo bedelay shir guddoon. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa loo sameeyaa markuu guddoomiyuhu maqan yahay ayay iyagu meesha fadhiistaan. Adduunka ma jiro baarlamaan saddexna hogaamiya si maxkamadii jury. Horta Cabdiraxmaan shalayta wuxuu yidhi xisbigu bahalku yeelan maayo laba guddoomiye, saddex guddoomiyuu leeyahay oo shir guddoonka isagaa ogolaaday shir bahal hoosaadka. Waxay ahayd hadday ku kala duwan yihiin fikradda, waxay ahayd intay xafiiskooda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Gurey, sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi mucaaradka UCID Cali Gurey.
Wixii shalay golaha ka dhacay eedana lama wadaagayn, dhinac baa lahaa, weliba dhinacaa waa la soo diray oo waa la isticmaalayay oo kuwa ka xishooday inay waxaasoo kala sameeyaan ayaa lacag isticmaalaya oo odhanaya xumaantaa samee adigu. Ma aha markii ugu horreysay, isagu waa caadaysti. Xumaantu qofna marbay ka dhacdaa, qofna waa caadaysti. Xumaanta waa caadaysti. Xaggee lagu arkay madal uu guddoomiyihii fadhiyo oo intuu ku-xigeenkii ee la wareego isku dayo inuu isagu kala wareego xukunkii iyo hoggaamintii madasha? Iminka Faysal halkan uu fadhiyaa, anigu ku-xigeen baan ahay, dee kama qaadi karo Faysal anigu mikrofoonka. Haddaan ka cabanayo gaar baan ugu sheegayaa. Midda kale, guddoomiye Ciro shalay wuxuu ka hadlay oo keliya sharci. Kan kale muu durin sharcigii oo qodobkii uu keenay Ma laha, waa beentii. Sharcina ma keenin kale. Fariin uu siday oo ahayd ku qabso mikrofoonka oo qura, cidda tirina waa la garanaya.
Royal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay qaar ka mid a xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulkaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in mas-uuliyiintii la socotay iyo isaguba ay ciidamadaasi u qaybiyeen mushaaraadkii ciidamadaasi ay lahaayeen. Wariyaheena nooga soo warramo magaalada Dhuusamareeb, Axmed Cabdi Faarax, ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Deegaanka Mareergur oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah gobolka Galgaduud, islamarkaana maalmihii u dambeeyey duleedka deegaankaasi ay ku sugnaayeen ciidamo kala taabacsan kuwa maamulka gobolada dhexe iyo kuwa Galmudug, ayaa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo gaaray deegaanka Mareergur ayaa ciidamada maamulka gobolada dhexe ee halkaasi ku sugnaa ku booriyay inay sii wadaan shaqadooda ay u hayaan maamulka gobolada dhexe, iyadoona wakhtigii uu gaaray madaxweyne Shaakir halkaasi ciidamada maamulka gobolada dhexe ay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar ay ku muujinayeen awoodooda.
Waa idin soo booqanaynay si aan u indha-indhayno sida aad diyaarka ugu tihiin amniga dalkiinna iyo dadkiinna, u difaacaysaan una ilaalinaysaan una birdhigaysaan cadowga qaska ku wada iyo khalkhalka amniga deegaamada gobollada dhexe ay ka kooban tahay ee hoos timaada maamulka dowladda dowlad goboleedka gobollada dhexe. Waxaan aad iyo aad idinkugu ammaanahayaa sidii gobollada dhexe aad uga difaacdeen khawaarijta oo aad uga xoraydeen ee ummadda gobollada dhexe ay ugu seexanayaan amni iyo istiqraar. Waxaan idinku ammaanahayaa sida aad ugu taagan tihiin uguna diyaar tihiin habeen iyo maalin naftiinna inaad ku bixisaan badbaadada ummaddiinna. Qof walba idinka mid ihi inuu thawaab uga helo difaacan Ilaahay abuurtay ee adduunka u soo saaray. Ma ahan annaku inaan idin leennahay waa idin amaal marinaynaa haddii aan nahay dowlad goboleedka gobollada dhexe. Amaalmarintiinnu waxay jirtaa Ilaahay agtiisa. Waa naga go'an tahay inaan isgarab istaagno, nafteenna iyo maalkeennana aan u hurno shacabka hoosteenna harsanahaya si ay habeenkii u seexdaan maalintiina u shaqaystaan. Idinka ayay idinku shaqaysanayaan, adinka ayay isku kiin hallaynayaan. Ummaddiinna ma u ballanqaadeen inaad ilaalinaysaan?
Axmed Cabdi Faarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Sarkaal ka tirsanaa ciidamada maamulka Galmudug State oo ku sugnaa magaalada Cadaado ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu usoo wareegay dhanka culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana sarkaalkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee Ahlusunna Waljamaaca. Axmed Cabdi Faarax ayaa warbixinta warka inoo sii faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maalmihii dambe ku sugnaa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ka gadaal markii ciidamadaasi ay diideen sida ay sheegeen inay ku dagaalamaan qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Waxaana xilligii maanta ay soo gaareen Dhuusamareeb si diiran ugu soo dhoweeyey afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe. Waxaana ugu horreyn goobtaasi bahda saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Axmed Walad Cabdalla iyo afhayeenka maamulka gobolada dhexe Mustaf Xeefow.
Kadib waxaan meeshaan ku soo dhaweynaynaa ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya kana soo tegey oona ku soo biiray ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe oo madaxweynuhu yahay Maxamed Shaakir Cali Xasan. Markii ay arkeen dhibaatooyinka iyo boroboleemada ka jira dhanka dowladda ayay waxay go'aansadeen oo go'aankooda ugu dambeeya oo noqdeen inay badbaadiyaan dalka iyo dadka ay u dhasheen, inay ku soo biiraan Dowlad goboleedka gobollada dhexe.
Waxaa maanta inaga sharaf weyn noo ah in dad Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ogaadaan maslaxada dadka iyo deegaanku inaysan ku jirin dad meel jooga oo nabada ku duwan. Waxaan leenahay waxaa socda xiriiro badan, waxaa nala soo xiriiraya dadyaabo kale oo kala duwan oo tiro badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummaddu inay wada ogaadaan dad meel degan oo nabada lagu soo duulaynaysa wax macnaa keenaynin. Nin walba dad iyo deegaan buu u dhashay. Dadka deegaankaan u dhashay inagu deegaanka kama hortaagnin. Waxaan rabnaa maanta muuqaalkan dad badan oo soo indheheeda dhegahooda wax badan loo sheegay inuu qanciyo ayaan rajaynaynaa. Inagu waxaan nahay dadkii gobollada dhexe, waxaan nahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee gobollada dhexe. Waxaan diyaar u nahay cid walba oo deegaankan dantiisa iyo maslaxadiisa danaynaysa, fahansanna in deegaankan colaad laga dhaliyo inay dhibaato dadka ku tahay, inaan soo dhoweynayno.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa bahda warbaahinta la hadlay Liibaan Madaxweyne oo ah sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya, horkacayeyna ciidamada soo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Waa Gaashaanla Dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ah taliyaha ururka koowaad ee guutada koowaad ee qaybta 21aad. Waxaan halkaan maantay soo gaarnay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u nimid markii hore, sidaad ogtihiinba, waxaan ahayn ciidamo xoreeya dalka oo dhan. Waxaan xoreynay Shabeellooyinka, gobolka Banaadir. Waxaan xabadda ka bilownay gobolka Banaadir. Waxaan soo afmeernay xuduudaha Shabeellooyinka. Waxaan go'aansannay, maadaama ay jiraan colaado u dhexeeya dad walaalo ah, inaanan ka qayb qaadan dagaalada ka jira ama ay u dhexeeya dadka walaalaha ah. Dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa khilaafyada ka jira gobollada dhexe inay dhammeeyaan, inay kaalin libaaxle ka qaataan, in dib u heshiisiin u dhexayda dadka dega gobollada dhexe oo dhab ah la gaaro.
Axmed Cabdi Faarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad qada sharafa waxa uu u sameeyey xubno ka socday xisbigaasi Kulmiye oo soo gaaray gobolkaasi Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Wariyaheena Maxamed Mooto ayaa warbixinta warkaa inooga soo diray magaalada Burco.
Munaasibadan qada sharafta ahayd oo uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Sahal Aadan ayaa lagu soo dhoweynayey xubno ka socda xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey u joogay magaalada Burco dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka koobnaa xildhibaano, aqoon-yahano iyo ardayda jaamacadaha dalka. Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, xubno ka mid a golaha dhexe ee xisbiga, xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Waxaana ugu horeyntii madashaasi daafuray xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, isagoo halkaasi kasoo jeediyey ereyo soo dhaweyna, waxaana uu yidhi:
Leeyahay wafdidan ballaaran soo dhowaada. Xisbigii baa fadhiya halkan, hadday golo dhexaad tahay iyo hadday taageerayaal tahay iyo hadday xildhibaana tahay iyo hadday tahay ganacsataba, waa laydin soo dhaweynayaa. Waana idinku hambaleynaynaa runtii inaad doonaysaan inaad xisbiga toosisaan, hurdada ka toosisaan. Waa run waxaa la galay, waynu ognahay doorashadii madaxweynuhu digreetu uu ku dhawaaqay waqtigii la qaban lahaa. Macnihii madaxweynaha hadday ka soo baxda digreetadu waqtigaasaa la qabanayaa. Marka dee cid walba way isdiyaarinaysaa, innagu Kulmiyahaan hadaynayna dee waa isdiyaarinaynaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Cigo oo ka mid a golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga, waxaana ay fariin baaqa u direen gudoomiye Muuse Biixi, taasi oo ay sharci darro ku tilmaameen wareegtadii isku-beddelka gudoomiyaasha gobolada ee xisbiga Kulmiye.
Fariinna waan jecelahay inaad naga qaadaan golihii dhexe xusbigu inta halkan buu badanyay gobolka. Fariintaas waxa weeyaan, xisbiga Kulmiye raggii ugu horreeyey ee aasaaskiisa lahaa baan anigu ka mid ahaa. Wuxuu lahaa dastuur loo codeeyey. Waxa weeyaan heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ayuu leeyahay, qolo walba iyadaa isdoorata. Fariintaad naga gaadhsiinaysaan waxaan leeyahay, Waad ka warhaysaan guddoomiyaha xusbigu wuxuu soo saaray wareegto. Waa markii ugu horreysay taariikhda Kulmiye wareegto wax lagu magacaabo waxna lagu eriyo. Annagaa is dooran jirnay, annagaa ninkaan doona dooran jirnay. Qodobkaas dad xusbigii dee inaad naga gaadhsiisaan ma aqbalayno.
Sharciyaddii xisbiga in loo soo noqdo oo la yidhahdo stoorta, anaga guddoomiyahaygu waa Sahal, saasaan ku taageersanay, mana aqbalayno.
Markaa qada sharafeedkan aanu samaynay, waxaan u samaynay walaalaha iyaga nooga yimi ilaa iyo Wajaale iyo Kalabaydh iyo Hargeysa iyo Berbera, intay ugu shayso Berberi ugu sokayso. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waxaa tihiin ehelka iyo waxaa u timaadeen ehelkiin, waxaa ka timaadeen gobolladayadii, waxaa timaadeen gobolkiinnii. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, si gaara weliba reer Gabiley oo naga mudan soo dhoweyn iyo sharaf intan ka badan in loo sameeyo.
Xildhibaan Mustafa Sayid iyo Sacad oo ka mid ahaa wafdida ka socotay xisbiga Kulmiye ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta loo sameeyey. Cali Madoobe oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Togdheer ayaa isaguna waxa uu sheegay sida ay muhiim u tahay ilaalinta iyo isku xidhka xisbiga Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimeynta iyo tixgelinta dhammaantiin idinkoo xubnihii golaha dhexaan lagu wada timaadeen iyo odayaashii iyo guddoomiyaha gobolka oo isaga si aadan ugu mahadnaqano, oo ninka qada sharaftan inoo sameeyey. Aad iyo aad ugu mahadnaqanaa Sahal Aadan Maxamed, waana guddoomiyaha gobolka Togdheer. Intaa waxaa ii dheer haddaan ka hadlo ujeeddada annagu dardaaranka iyaga ee fariintaanu sidno ah in la ilaaliyo jiritaankii xisbiga Kulmiye oo aan ka digana inuu baaboo dad gaar oo dana gaar leh xisbigii walaaltinimadii iyo kalkacalka iyo xidhiidhka naga dhexeeya sidii u jiri lahaa inaynu ku ilaalino dhammaanteenba.
Golaha dhexe waxaanu ku leenahay annaku dardaaran. Dardaarankaasi runtii waa mid annaka naga soo go'ay inaannu idin soo gaadhsiino, idinkuna inaad waajibkiina ka gudataan ayaannu runtii idinkula dardaarmaynaa. Bal waxaan yaro tilmaami doonaa bal hadda qofka aan anu idinkula talin lahaa inaad codkiina siisaan marka fagaaraha la yimaado. Waa talo soo jeedina, go'aankana idinkaa leh. Waxaanan idin odhan lahaa codka waxaa la siiyaa cawadhalad haldoor oo danta guud ka caajin, nimaan caydhahayn oo hanti ciilu qabin oo cuud badanna kaa dhaqan, nimaan ciidan noqonoo cabsi aan ku gelinoo weligii colaad gelin. Ciiltiraa la doortaa adduunyadu cisayso oo calankeenna qaado oo cidhifyada adduunkiiyo caddaankiiyo madowgiyo caalamkaa dhex geyn kara.
Fadhiyey anigu meesha la yidhaahdo Baar Hargeysa 4 iyo malaa 6 saacadood taagadaa dadka ka soo socday ee qulquli waayey, qulqulayey ee meel ku wada socday ee marada Kulmiye sitay ayaa abaal nagu leh. Kuwaana abaalkooda waa guday. Waxaan uga jeedaa dee nimaan abaal lagu lahayn ama ha ka xanaaqo ama ha iska daayo, waxba odhan mayno, laakiin annagu waa rigaysana. Aniga gabaygaasi way kala qalanye, wax allaale wax iga qarsoon, cidda uu doonayo, cidda uu sheegay, cidda uu la hadlay waa ii qalanya. Yaa markaa samactu wadaacan baa carabtu malaa mid baan beri ka maqlay, waan ku maqlayaa isagoo leh samactu wadaacan, waanu qaadanay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay xogayaha gobolka Togdheer Weli, isagoo sheegay inay soo dhaweynayaan wafdidan ka socota xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay qoladaa meesha inoogu timi, waan aad baan idinku soo dhaweynaynaa Burco, gobolka Togdheer ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Welcome baan idin leenahay, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Xubnahan golaha dhexe ee xisbiga iyagana aad baan u salaamaya.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.
Munaasabad lagu furayo suuq cusub oo laga hirgeliyey xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa lagu qabtay xaafadaasi Islii, waxaana Soomaali badan ay iskugu yimaadeen goobta laga furayo suuqani cusub iyo mas-uuliyiin ka socotay baarlamaanka wadanka Kenya, gaar ahaan kuwa laga soo doorto gobolada ay degan yihiin Soomaalida. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya inooga soo diray wariyaheena Cabdishakuur Cigale.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna furayay suuq cusub oo la magac baxay Tasniim Shopping Center, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, siyaasiyiin iyo madax ka tirsan dowladda Kenya oo uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay furitaanka suuqani ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan, iyagoona tilmaamay inuu suuqan qayb muhiim ah ka qaadan doono horumarka ganacsi ee ka jira xaafadda Islii.
Isliina maanta waxaan furaynaa mallkii 41aad miya.
Moolkii 41aad ee bulshada Soomaalida ay ku leedahay Islii. Waxaan rabaa dadkii moolkan dhiseen, dadkii laga kireeyey, dadka ka ganacsanayo, kuway imaan doonaan customerska, inaan soo dhoweyno. Hantida Soomaalida ama waxaa weeye ku faan ama ku fuut, dadna way ku faanaan, dadna wax bay ka helaan, sooma? Carruuraa lagu koriyaa, school feesaa lagu bixiyaa, dadka bukaa lagu caafimaadka lagu daaweeyaa, xoolaha ka soo baxaan, diinta ayaa lagu hormariyaa. Dad ani aan ku jirana kor ayaan ka ilaashadaa. Marka moolkan hadda meel ayaan ku qorayaa, waa hanti waddankan u imaatay, waa hanti u imaatay bulshada Soomaalida.
Ma soo koobi kari. Dhismada hoos baan ka soo bilownay, maantana waxaa lagu wareejinayaa dadka dukaamaha lahaa. Waxaan ka codsanayaa dadka dukaamada leh, midda ugu hore horta qof kasta qofku u shaqaynayo uu qoranayo Soomaali ahaan inaad vetting ka qaadaan ood qofka waraysataan meeshuu ka imaaday, wuxuu ahaa backgroundkiisa, saddex qof oo damiinka ahna aad ka qorataan. Maxaa yeelay tuugada aad korood iska ilaalinaysaan ma ahane, tuugadii waxay noqotay dad annagana ah oo dad Soomaaliyeed ah.
Waxaan leeyahay wacyigeenna aynu dib u muraajacayno oo masaalixda caamka aan ku darno kuwa khaaska aan dhisayno insha Allahu tacaala, oo maraafiiqda caamka ah ha la daneeyo, ha la daneeyo. Sidoo kaleeto goobaha aan ku cibaadaysanayna iyo masaajidda horey ha la horumariyo, goobaha waxbarashada, goobaha ammaanka ee xaafadda ammaankeeda qaabilsan ha la hormariyo. Qodobkaasaan si gooniya aniga xooga u saaraya. Waad mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran.
Kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen suuqan Tasliim Shopping, martiqaadka maanta halkan laydinku sameeyey waa suuqii oo diyaar garoobay furitaankiisa weeye. Si fiican baad ugu soo qayb gasheen, Allah idin barakeeyo.
Cabdishakuur Faarax Cigalle, Royal TV, Nairobi.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen siday u arkaan gacanka hadalkii dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa xilli ay shir guddoominayeen shirka golaha wakiilada Somaliland. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Xasan.
Qaar ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay fikirkooda siday u arkaan gacanka hadalkii shalay dhex maray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Qaar ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Burco oo arrimahaas ka hadlaya ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu yahay Quulo Saciid Cali Nuur oo jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan u soo jeedinayaa golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wixii shalay ka dhacay wax fadeexad aad iyo aad u xun bay ahayd. Waxaanu leenahay dalkeennu wuxuu marayaa meel aad iyo aad iyo aad u fiican oo aqoon raadiskii loogu jiro. Ma doonayno inaad dhallinyarada la niyad jabiyo, inaad waddo fiican loo jeexdaan baan doonaynaa. Ma doonayno buuq iyo isqabqabsi iyo dhinac jeclaysi. Waxaan golaha baarlamaanka kula talinayaa inay si wanaagsan oo dhexdhexaada ummadooda ugu shaqeeyaan oo wixii xunna iska qabtaan, wixii khaldanna iska qabtaan. Waxaan golaha baarlamaanka kula talinayaa inay joojiyaan faqlalaha ay u jeexayaan ummaddan iyo waddadan xun ay dhallinyarada u jeedayaan, iyadoo dhallinyaradu waddanka ka sii socoto. Maanta hadday waxaa arkaan madaxdii qaranku saa isku qabsanayso, dee cidi ku hadhimaysa. Waxaan u sheegayaa labada shir guddoon, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, si deg dega intay saxaafadda hor yimaadaan inay gacmaha isqabsadaan oo dadkii raalli geliyaan.
Aad baa TV Royal. Waxaan magacaygu waxa weeye Cabdisalaam Farxaan Diiriye. Anigoo ka hadlaya arrintii shalay ka dhacday xarunta baarlamaanka, waxaan u arkay arrin aad iyo aad u xun oo uu guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu uu khaladkaa uu lahaa, oo waxaan u arkaynay inay ahayd arrin ay xukuumaddu ka dambayso, dadweynahoo dhanna ay arkayeen. Baashana waxaan leenahay arrintaa aad waddo jooji, haddii kale Wixii dalka ka dhaca aduunbaa u sababa.
Waxaan halkan laba kelmadood muhiima ka odhanayaa baarlamanka. Baarlamanku mooshin ay hore u qaadeen ayaa haddana dib loogu soo celiyey. Qodobkaas waa qodob. Ka labaad waxa weeye guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka aan xilkii ay lahaayeen aan kala garanaynin, waayo guddoomiyihii fadhiyuu doonayaa inuu guddoomiye ku-xigeenka maamulo shirkii. Qodobka saddexaad waxa aan leeyahay reer Laascaanood, Baashe ma aha mid imateli karaya, soo bedesha haddaad soo bedelo karaysaanoo nin dhaama keensada.
Runtii isqabsigan golaha dhexdiisa ka dhacay ee u dhexeeya garabkan taageersan xukuumadda iyo garabkan hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro waa mid khaladkeeda ay xukuumaddu leedahay. Runtiina isqabsiga guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan u arkaa inay tahay mid aan sharciba ahayn, khaladkeedana uu dusha ku sito Baashidii, waayo mooshinkan golaha sharci dejintu wuu laalay, wuxuu u diray, dib ugu celiyey, in dib loo soo xambaaro haddana runtii waa wax khalad ah.
Waxaan ka hadlayaa dhacdadii xalay dhacday ee golaha baarlamaanka Somaliland ka dhacday. Baasho waxaan leeyahay, Baashow, horta adigu yaa tahay? Qabya qolamaa tahay markaad la dagaalamayso guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Waanu ka xaal siinaa haddaanu nahay reer Buuhoodle, anigoo ku hadlaya afka ururka haweenka reer Buuhoodle, magacayagiina wuu dilay.
Baashi iyo cidda dabada ka riixaysaaba sharciyadda way ku tumatay. Waa wax aad iyo aad looga xumaado in guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee goluhu uu ku qabsado shir guddoonkii mikrofoonka, isagoo ku xadgudbaya brotokoolka iyo sharciga u yaalla golaha wakiilada. Waxaan u arkaa runtii wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leeyahay waxaa ha ka waantoobo guddoomiye ku-xigeenku.
Hooyo Soomaaliyeedna waan ahay.
Sidayda anigu haddii aan ka hadlo baarlamaankii shalayto, horta waxun oo fawaaxisha baa dhacay oo inay gacan isa saaraan may ahayn. Gacantu weliba shir guddoonku, baarlamaanka kale way isdili karaan oo adduunka caalamkaba dee baarlamaanada kuraasta isla dhacaan, laakiin shir guddoonkii ay dadku igmadeen inay gacan isa saaraan aad iyo aad bay falxumo u tahay. Shacbiga Somaliland ee baarlamaankaa soo doortayna waan ka tacsiyadeynayaa wixii nagu dhacay, maadaamaanu shacabkii Somaliland ee ay ka wakiilka ahaayeen aanu nahay. Fawaaxish xumadii adduunka caalamka meel walba laga daawanayey, inagoo cadow fara badan leh. Marka ay noqoto xeerarka iyo sharciyadana, waxa fiican in wixii xeera iyo wixii sharciya intaba dee laga wada hadlo oo si degan oo qurux badan looga wada hadlo.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa si weyn waxay usoo dhaweeyeen caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya madaxdooda. Waryaheena nooga soo warrama magaalada Qardho, Yaxya Nuur Muumin, ayaa warbixinta warkaasi faahfaahinaya.
Xilli maalintii shalay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland lagu qabtay xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Islaan Madoobe ayaa waxaa arrintaas soo dhoweeyey shacabka ku nool magaalada Qardho, khaasatan waxgaradka, nabadoonnada, dhallinyarada, aqoon-yahanada. Shacabkii maanta aan kula kulannay magaalada Qardho ayaa madaxweynaha Jubbaland waxay u direen hambalyo ku aadan caleemasaarkiisa iyo weliba talooyin ku saabsan maamulkiisa. Waa kuwan shacabkii maanta oo aan kula kulannay goobo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Qardho.
Balyenaynaa maamulka Jubbaland xafladii quruxda badnayd oo meelo badan la isaga yimi oo maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah iyo qurba joogta kulliba ay isugu yimaadeen. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii jira in Alla ka dhigo. Waxaana leenahay in la adkeeyo midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Intaasaan kula talin lahayn.
Waxaan bale u dirayaa xafladdii calaamasaarka ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta kumaalgaarka ah ee gobolka ee dowladda Jubbaland, taasoo lagu calaamasaarayay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Salaan. Aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay, annagoo ah dadweynaha ku nool deegaanka Puntland, gaar ahaan degmada Qardho. Waxaan usoo jeedinaynaa hambalyo iyo bogaadeen aada u sarreysa, taasoo ku sareysan xafladda shalay ka dhacday. Waxaan halkan ugu sheegaynaa Jubbaland iyo Puntland inay yihiin laba maamul oo isku hadaf ah, iskuna mid ah.
Oo lagu calaama saaray madaxweyne
Axmed Islaan Axmed Madoobe, waxaan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa halkan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaas uu mar labaad ku soo noqday. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan dadka degan Jubbaland iyo golaha wakiilada iyo xukuumadda la soo dhisi doono insha Allah. Waxaanu leenahay Madaxweyne Axmed Madoobe, waa khibrad baad leedahay kugu filan. Waxaa la doonayaa inaad khibraddaadii wixii khaladaa oo dhacay inaad ka faa'iidaysato oo saxda gadaal u saxdo.
Annagoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Karkaar, magaalada Qardho, Puntland, waan taageersannahay, waan u hambalyeynaynaa Jubbaland. Waxaanu leenahay guul, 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 halkaa ka sii wada. Waan u hambalyeynaynaa dhammaan shacabka Jubbaland haddaanu nahay Puntland, shacabka dhalinyarada Puntland.
Magacaygu waa Maxamed Siciid Ciise Guul oo Gaamalaroor. Waxaana duqa degmada Qardho, gudoomiyaha golaha shacabka. Waxaan rabaa halkan aan uga hambaliyeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, kaasoo dhowaan lagu caleema saaray ama maalintii shalay ahayd magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland. Waxaan rabaa inaan dhaho hambaliyo. 10 sano, hal sano oo maamul la'aan ah, hal maalin oo maamul la'aan ah, 10 sano oo maamul xumo bay ka fiican tahay. Mar haddaa maanta ay hawada ku jirtaan magaca Jubbaland, dowladna haysataan, sharaf iyo qiimadeyn tahay, waxaan leenahay adkaysta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaanu leenahay marka soo dhowow. Reer Jubbaland waanu jecelnahay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan walaalanahay, waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad garatay masiirkeeda sida Puntland oo kaleeto iyo muxuu ahay meelaha kaloo laga dhisay dowlad goboleedyada. Waa ummad ogol federaalismka Soomaaliya oo waxa weeye diyaar u ah. Waxaan u baahannahay in meel kasta oo federaalka shuruucdeeda buuxin karta inay samaystaan maamul goboleedkooda. Mar kasta waxa weeye buuq baa ka jira dowladda Soomaaliyeed, ama ra'iisul wasaaraha la haystaa, ama madaxweynaha la haystaa, ama ra'iisul baarlamaanka la haystaa. Waxaan odhan lahayn waa in loo gudbaa waqti ummaddu ay danahooda ka fikiraan. Marna waxaa ku dhegsantihiin ra'iisul wasaaraha, marna madaxweynaha. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysato, kuwa islaynaya, kuwa meelaha badan ka fikiraya oo waxa dhibtu ku haysato, kuwa taariikhda lagu baabiinayo. Dee waxa rabaa inaa ka keentaa in muxuu ahay mooshin ka keentaa baa la rabaa, inaa ka keentaa baa loo baahan yahay mooshin. Laakiin waxa weeye mar kasta waxa inoo taagan inaynu sii baabi'ina wax fiican maaha. Dowladdana waxaan leenahay dowlad Soomaaliyeed soo arko, ha soo arkinina muxuu ahay dowlad waxa weeye gobol iyo meel la mid ah ku shaqaynaya, waxa weeye dowlad Soomaaliyeed soo arko.
Afkaarta shacabkan ayaa ku soo aadaysa xilli maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Madoobe ay hor taallo howlo fara badan oo ay ka mid yihiin soo dhisitaanka golaha wasiirada ee maamulkiisa uu yeelan doono. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho, xarunta Karkaar.
Kulan ballaaran oo iskugu yimaadeen qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay waqooyiga magaalada tan London. Kulankan oo looga hadlayay aayaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa dadka ka hadlay waxa ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ka dhacay gobolkaasi Shabeellada Hoose qeybo badan oo kamid a, waxaana baaq ay u direen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay sheegeen in looga baahan yahay in wax muuqda uu ka qabto gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka u dhashay gobolkaasi Shabeellada Hoose ay noqdaan kuwo halkaasi ayagu maamulkooda gacanta loo geliyo, islamarkaana waxa ay ka digeen in dad kale oo gobollo kale u dhashay ay noqdaan dadka maamulaya gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waxaana baaq ay u direen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay sheegeen in looga baahan yahay in cadaalad uu ku dhaqmo, balse aan looga baahnayn in xal uu ku dhaqmo oo keli ah.
Markii dowlad goboleedka saddex gobol la sameeyey, waxaan dooranay Shariif Xasan Sheekh Aadan, asagoo waxbaan ugu halan hiil iyo hoob aan siinay. Nasiib daro saa aan ugu lisnay nooguma hambeynin. Wuxuu keenay dhulka iyaga inuu gorgortan ku galaa dad aad deegaanka waa degan yihin, laakiin aan u dhalan. Waa nasiib xumo dadkayni maanta waxaa joogtaa marka ciidan nidaam ciidamada haddaa la fiiriyo waxay u baahan tahay ciidanka magaalada laga dheereeyaa, meel dadka shacbiga duwan la duwaya. Waxaa dhacday inay dowladda kuwa Burundi walaalaha ay yihiin ina Ceel Jaalle ay joogeen, way ka soo baxeen, waxay soo degeen magaala Marka meesha munishibida, ayagoo ka dhiganahaya duruuc bashariya haweenka, naagaha, iskuulada.
Shariif Xasan waxaa ugu digaynaa dad Allah waxaa hadda ka dambeeya dadka ku dhinta mas'uuliyadiisa yowmal qiyaama inaa isqaadi doono. Anigana shahaad aan ka nahay bacdama xilka dhan wuxuu ku soo shubanaya Shariif Xasan.
Muxuu yahay federaal? Federaal waxa waaye, wuxuu yahay waa taqaanaa. Kolka jamhuuriyadda maanta ka socota dowladda Soomaaliya oo federaal ah, laakiin Shabeelaha Hoose federaalka kama mid aha. Shabeelaha Hoose wuxuu noqday gobol cid kastaba sheeganayso, cid kastaba dhehaysa anaa wax ku leh, xaqiisaan wax ku leeyahay, waxbixintiisaan wax ku leeyahay, xukunkiisaan wax ku leeyahay. Okay, laakiin dadka Shabeelaha Hoose u dhashtay ayaga gobol kale wax ma ku laha, xukun kuma laha, qaybsi kuma laha. Maanta waxay mas'uulaa tahay, aakhirana adaa lagu soo weydiinaya. Xaqa ka hadal dhulkaas iyo dadkaasba adaa maanta af u ah. Waa inaad xaqa Shabeelaha aad soo dhicisaa, waa inaad sida anigu kuu dooranay Shariif Xasan walaalkeenaa tahay, kuma necbin, waa inaad wejigaan kugu dooranay wanaagga aniga shalay kugu caleema saarnay aad ka soo baxdaa.
Dadka Shabeellada Hoose runtii dhibaata haysaan, annaka xaqeena ayaa u baahannahay. Dadkeena Soomaali oo nala jooga ma diidno, walaalaheenna waay, hanala degtaan haddii rabaan, hanala qaybsadaan, dhibaata ma nooma hayso intaas. Laakiin ma rabno dad oo aan ahayn reer Shabeellada Hoose inaan xukno, annaga raalli kama ah.
Reer Shabeellada Hoose wali meel raas wal kasta la samay geeka midaysiin, ma in midaysiin ini gobolsho badbaadsadaan, ma in midaysiin ini meel raas gobolsho horumarsadaan. Meel raas midnimada may ku sheeni dhibaato badan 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 oo isku kornagati ya ku sheenti geeka may, laakiin go'aansadeen ini midoowaan. Tan kale may faday ini odayaalka marlamaad indiga may faday tumanka xubnood oo la sheegaw ini baarlamaanka laka daray sharci ma ah. Sharciga may ka qoran, dastuurka may ka qorana 95 95 markii la ansixiyay odayaalka shaleediyo ma ansaxin. 500 erge waa la jartay, 500-tii heraabti ansaxiidi dastuurkaas walwal ku bedeli kor ma jiraan ilaa baarlamaankooy 95-taasi qof kooyan le baarlamaankaas dastuurkaas wal ku bedeli kor, walna ka dara kor, walna ku dhimi kor. Baniyaashii likaliiban ay lasiin kaliibanay hoobisin shaqadii in gudud korna ummadda in sheega ere may la raws, may la raws hooli unin higmadii ku bahawaay hubnood laka daraa baarlamaankaas ma jaro hoo laka daroon ummadda reer Koonfur Galbeed baarlamaankaas mi oqoon tumankaas qof mi oqoonsado doonaan in baarlamaankaas kuma dayin.
Odayaasha dhaqanka halkan isugu yimid, wax kastoo qoraalo ah la sameeyey ee loo sameeyey hay'adaha localka ah ee internationaliba ah inaanan la gudbin ee la joojiyo. Maxaa yeelay waxay u keenaysaa gobolka ay ummadda ku nool dhibaato hor leh. Sidaasi daraaddeed waxaan qabaa in guddi sulixa loo helo si xaaladda gobolkaasi iyo deegaanadaasi iyo Soomaaliya dhanba dad kheerka ku soo jiidi kara loo helo.
Warqadan bayaanka ah ayaa ka soo baxay shirkii maanta ay isugu yimaadeen ee oo taariikhdiisu ay tahay 12 Sebtembar 2015, lagu soo gebagabeeyey magaalada London ee waddanka Boqortooyada Ingiriiska UK. Kulamo wada tashiya ah oo beryahanba u socday odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka jaaliidweynta gobolka Shabeellaha Hoose. Kulamadaasi oo loogu arrinsanayay xaaladaha guud ee dalka iyo deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku wajahan xal u helidda dhibaatooyinkii horay u jiray iyo kuwa haatan ku soo saa'iday. Waxay si weyn ugu walwalsan yihiin jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyinka cusub ee ku soo saa'iday dadka iyo deegaanka Shabeellaha Hoose oo saamaynta weyn ku yeeshay dhinacyada amniga, nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, kuwaasi oo halis ku ah xasili ku noolaanshaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose. Dhibaatooyinkaasi ma ahan kuwa xasilooni keeni doona oo aan ka ahayn natiijo xumo, fashil iyo guuldarooyin. Hoggaanka Koonfur Galbeed wuxuusan aqoon xadaaradda, taariikhda dadka iyo deegaanka Shabeellaha Hoose. Bulshaweynta gobolka Shabeellaha Hoose waa bulsho dhaqan ahaan mid aad isugu xidhan. Bulshaweynta gobolka Shabeellaha Hoose waa bulsho nabadeed oo jecel nabad ku wada noolaanshaha, horeyna dadyow Soomaaliyeed u soo dhoweysay oo martigelisay, sida ku cad taariikhaha Kuwii ugu dambeeyey waxay ahaayeen sannadihii 1974 iyo 1975, abaartii dabadheer iyo walaalihii ka soo tallaabay xuduudda Itoobiya sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Sida aan wada ognahay, waxaa dhowaan si ku meel gaar ah loo dhaqangeliyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo la wada ogyahay dastuuriyan qaabka uu ku samaysmay. Sidaasi darteed waxaan codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, xukuumadda iyo beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, annagoo ah muwaadiniin British ah, canshuur bixiyayaal ah, asal ahaan ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed, in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka iyo qaabdhismeedka Golaha Shacabka Koonfur Galbeed ee haatan la doonaya in loo sameeyo, kaasoo durbo ay ka soo yeereen cabashooyin cadaalad dara ah oo laga sheeganayo. Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay si taxadar badan ay hoos ugu fiiriyaan cabashooyinkeena, iyadoo lagu qasbaya odayaasha soo xulaya xildhibaanada Koonfur Galbeed in ay ku soo xulaan qaab qaybsiga xildhibaanada Golaha Shacabka Koonfur Galbeed qaab goboleed, iyadoon ognahay inaysan saddexda gobol ahayn kuwo isku dhaqaalo ah iyo isku degmooyin ah. Ayaa waxaa leesla simay gobolka Shabeellaha Hoose oo 8 degmo ah iyo gobolka Bakool oo 5 degmo ah. Gobolka Shabeellaha Hoose waa ka dhaqaalo badan yahay labada gobol, waana ka bulsho badan yahay. Guddiga farsamada ee shirkan waxay idinka codsanaysaa odayaashiina iyo waxgaradkiina madasha fadhiya in la hakiyo, waqtina la siiyo gudbinta dacwooyinka ka dhanka ah shirkadaha waddamada Norway iyo Finland ee dhismaha airportka iyo dekedda magaalada Baraawe.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteena waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.